Assalaamu calaykum, waa idiin salaamay saaxiibada khaaliga ah. Ku soo dhowaada mowduuceena maanta. Runaantii mowduucan maanta waxaan kula wadaagi doonaa buug magaciisa la yidhaahdo Kasba Quluubtooda, Aqoonta Fagaara Ka Hadalka, The Art of Public Speaking, fanka fagaara ka hadalka. Runaantii dad badan ayaa ka cabsada inay dad hortooda ka hadlaan ama dad ay u gudbiyaan fikradaha ay heeyaan, fikradahaasoo aad u muhiimsan. Balse maanta mowduucan waxaan kula wadaagi doonaa habkaad ku baabi'in karto cabsidaasi iyo sidoo kale sidaad ku noqon karto public speaker fiican iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka public speakerka ah. Ugu horeyn, hordhaca buuggaani waxa uu leeyahay: buuggaani waxa uu si kooban oo qoto dheer uga hadlayaa cilmiga fagaara ka hadalka iyo waxyaabaha aasaasiyaadka u ah, sida khudbada iyo noocyadeeda inta loo qeybiyo, iyo weliba waxyaabaha ay tahay inuu iska ilaaliyo hadal soo jeediyuhu. Buuggaani waxa uu ka mid yahay buugaagta tiradoodu yar tahay, waxaana qoray wiil lagu magacaabo Xamse Tuudhaale, waxa uuna soo baxay sannadka 2020-ka. Buuggaani ma soo qaadan doono dhammaantiisa, balse waxaan ka soo qaadanaynaa inta aan isleenahay waa muhiim. Ku soo dhowow buugga Aqoonta Fagaara Ka Hadalka. Fadlan daawadaha sharafta low, intaan u gudagelin mowduuca waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay oo aad weli janaalka inoo subscribe gareynin inaad inoo subscribe gareyso, sidoo kale muuqaalka aad like gareyso si uu gaaro walaalo fara badan oo adigoo kale ah ayna uga faa'iidaystaan. Mahadsanid. Ugu horeyn, waa maxay fagaara ka hadalku? Fagaara ka hadalku waa hab iyo hanaan cilmiyeysan oo uu qof ula hadlayo koox dad ah si uu ugu dhaadhiciyo fariin uu sido. Si kale haddaan u qeexno, fagaara ka hadalku waa awoodda aftahannimo ee lagu kasbado quluubta dadka. Number 2, waa maxay faa'iidada uu leeyahay fagaara ka hadalku? Fagaara ka hadalku wuxuu kaa caawinayaa inay fikradaadu noqoto mid aad si fiican u gudbiso marka meel la iskugu yimaado. Number 2, wuxuu kaa caawinayaa inaad horumariso fikradahaaga ganacsi ee shaqadaada iyo shirkadda aad la shaqaynayso. Number 3, wuxuu kaa caawinayaa inaad noqoto qof heer garaadkiisa cabireed sareeyo. Number 4, wuxuu kaa caawinayaa inaad noqoto qof haldoor ah marka ay noqoto dhanka aftahannimada iyo kasbashada quluubta dadka. Intaasi inka badan ayuu kaa caawinayaa, balse intaas ayaan ku simayaa waxa uu kaa caawin karo fagaara ka hadalka. Haddeerna waxaad ku soo dhowaataa xiriirka ka dhexeeya fagaara ka hadalka iyo waxbarashada. Ugu horeen, waxaad noqonaysaa mid diiran oo awood gudbineed leh. Sidoo kale inay kalsoonidaada waxbarasho kor u kacdo ayay ka qayb qaadanaysaa fagaara ka hadal. Sidoo kale inaad hoggaamiso oo aad noqoto mid ka dhex muuqda ardayda. Sidoo kale waxaad noqonaysaa qof saameyn ku leh dadka. Sidoo kale waxaad noqonaysaa mid aanan dhib ku haynin inuu soo bandhigo fikradihiisa ama cashirada loo diro, uguna soo baxa sida ugu quruxda badan. Fagaara ka hadalka, rususha iyo culimmada fidinta diinta Islaamka kaalinta ay ka qaadatay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: inna min albayaani la sixir. Hadal caddaantu waa sida sixirka. Waxaa loola jeedaa micnaha xadiiskani gaaba, inna min albayaani la sixirun, waxaa loola jeedaa waxay ka dhigan tahay aftahannimada, qaab hadalka wanaagsan iyo kalgacal ayaa dadka ku soo jiidan kartaa. Fagaara ka hadalku waxa uu qayb weyn ka qaatay fidinta diinta Islaamka marka laga eego rusushii kala duwaneyd ee Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray iyo weliba culimmada Islaamka. Guud ahaan culimmada saamaynta leh ee Islaamku waa kuwa leh awood fagaara ka hadal. Haddeer waxaan rajaynayaa inaad fahamtay qiimaha uu leeyahay fagaara ka hadalka iyo halka uu ka taagan yahay diinteena Islaamka. Aan u gudubno qodobkeena xiga. Waa maxay cabsida fagaara ka hadalku? Cabsida fagaara ka hadalku waa cabsida qofka ka cabsado inuu ka hor hadlo koox dad ah. Dad badan ayaa leh cabsidan fagaara ka hadalka, taasoo saameyn weyn ku yeelatay noloshooda, kana hor istaagtay inay soo bandhigaan afkaar faa'iido u leh bulshada oo anfaci lahayd. Tabaha lagu yareeyo cabsida fagaara ka hadalka. Ugu horeyn, tallaabo yar ku bilow. Isku day inaad koox asxaabtaada ka mid ah aad u soo diyaariso khudbad kooban oo aad la wadaagto. Midda labaad, isku day inaad ka qayb qaadato taabur soo jeedinta iskuulka ama presentationka jaamacadda. Midda saddexaad, ka saar maskaxdaada fikirka khaldan ee ah inaad awoodin inaad dadka ka hor hadasho. Midda afaraad, isku day inaad issoo tijaabiso ka hor inta aadan imaanin fagaaraha. Midda shanaad, si fiican u soo diyaari oo wakhti geli fariinta aad rabto inaad.
Inaad la wadaagto asxaabtaada ama dadka ku daawanayo. Runaantii, qaybaha khudbadaha waxay u qaybsamaan shan qaybood. Number 1, khudbad xog bixineed ah. Number 2, khudbad dhiirigelin ah. Number 3, khudbad xafladeed. Number 4, khudbad fahamsiineed. Number 5, khudbad madadaalo. Sidee loo diyaariyaa khudbaddu? Diyaarinta khudbadda. Khudbaddu waa hadal diyaarsan kaasoo ay ku jirto xog anfacayso cidda loogu talagalay, waxaana la geliyey wakhti iyo baaris si looga dhigo mid faa'iido u leh cid weliba oo dhegaysanayso. Si aad u diyaariso khudbaddaada, waxaad u baahan tahay inaad ogaato cidda aad la hadlayso, da'dooda, heerka aqoontooda, waxa ay aaminsan yihiin, dhaqankooda iyo mawduuca aad ka hadlayso baahida ay u qabaan. Markaaad intaasi ogaato ayaad waxaad samayn kartaa khudbadda. Marka aad khudbadda soo jeedinayso, waxaa muhiim ah inaad kala qaybiso mawduucyadaada. U qaybi mawduuca aad ka hadlayso qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin: ugu horeyn, ciwaan u samee. Marka labaad, kelmado furfurasho oo khudbadda ku saabsan samee. Marka xigta, xogta oo ah mucda mawduucaaga. Marka afaraad, gebagabada mawduucaaga iyo kelmadaha soo xirista khudbadda. Intaani waxa ay qayb weyn ka qaadanayaan quruxda khudbaddaada iyo la socodka daawadayaasha. Inta aad khudbadda ku jirto, waxaan kula talinayaa inaad samayso luqadda jirka inaad samayso. Runaantii, luqad jireedka waa nidaam hadal oo aan erey ahayn, balse calaamado ka turjumaya waxa aad odhanayso, kuwaas oo saameyn weyn ku yeelanaya cidda aad la hadlayso. Luqad jireedku saamaynta uu leeyahay waa 55%, taas oo muujinayso heerka ahmiyaddiisa la eg tahay. Qofba qofka ay luqad jireedkiisu ka badan tahay ayuu ka saameyn badan yahay. Dhanka hadalka, luqad jireedku waxa uu u qaybsamaa dhowr qaybood oo kala ah: tilmaanta gacanta, goob qaadasho iyo dhaqdhaqaaq samayn, dareen bixinta wejiga. Khudbada wanaagsani waxa ay ka kooban tahay kelmado 7% ah, luqad jidheed 55% ah, codka oo ah 38%. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen, saaxiibayaal, mawduucanna aad ka faa'iideen. Halkaana ayaan kusoo koobayaa. Intaan ku kulmi doono mawduucan mawduuca xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.